Samayn doonaa muuqaal ka mid ah muuqaalada ugu like-ta badan muuqaalada Soomaaliyeed. Oh my God, kaas oo ah yes iyo no. Barnaamijkan aan ujeedo wuxuu gaaray 100,000 like. Waa muuqaalka u horeeyay aan arko oo aan hees ahayn oo gaara 100,000 like. Oh my God, maantana waxaan jeclaystay inaan barnaamijkaas aan sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad ku raaxaysan doonto daawashadiisa. Are you ready for this?
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Wow, waxaa soo fadhiisatay Qaali. Waxaa kortaa laba badhamo, labadan aad kala maamulaysaa.
No.
Yes.
Yes.
Taas micneed ah waa ka helay iyo kama helin, adoo alcadaala ah oo qofkaas waa aqaanaa dhihin. Waa fahansan tahay mo?
Ah.
Waayahay, barnaamijka inoo bilaaban doono. Qofku horey soo bax. No way. Kor dheer wax ka arkaysaa.
Garle waa kame.
Ya, maxaa dhahay? Sababta qofkaas aa ku diid maxaa?
Qaabkiisa ma ka helin.
Maba arkine, hal tilaab asoo soo Adaa aragtay macnaha?
Yes, waa arke. Yes.
Okay, waay jooskeeda waay wax walba waa wareey. Qaali, qofka asoo tilaabad kala soo qaadin ayay noo u taawatay, sababta iyada le og. Qofka xiga soo bax.
Wari macaarada i qaadanin. Waa game loo sheeg.
Waa wareey, gabdhaha qaar.
Wiilashaas u sheeg game waayo dhihi.
Ma fahansan, waa fahansan. Cidkaa xumaanaysa male, jooskan waayo, cid xumaan karta ma jirto.
Okay.
Sababtoo ah waxaadan keenin aad ma lagu khasbi karaa?
Maya.
Waa sidaas. Calaa kulli xaal, gabdhaha hore sababt markaa weydiin jiray waxay dhihi jireen qof iga dheer yani ma samayn karo, ma dooran karo, ama qof iga gaaban ma dooran karo iyo waxyaabahaas. Adi maxaa dhihi kartaa labadaas wiil aad ku diiday?
Labiskooda kuulkan kama helin.
Labiskooda. Qofka mab qiimeynaysid, horle noo u taawanaysaa ya.
Anaa arkay sooma.
Waayahay, qofka xiga soo bax.
Dooqayg maa laygu haystaa? Maya dheh. Waa Allahu akbar. Kaale. Maxaad ka boosa?
Ar sugbar, wiilasha inay soo bixi maa rabtaa? Sugbar, caadi waaye, waa kusii socodsiinaynaa. Waxaa wici doonaa qofka xigo, soo soco. Waa wareey, qofka aad ma ujeedada umalanaa khali qiimee, at least halkan ha imaado bal.
Okay.
Ya, mise jooskay faraha i qaada leedahay?
Hey, may jooskayga anaa iskale soo ma.
Waay.
Dooqayga
Macnaha waxaa sii diiday qofka inaa waqti kasii dhumis ma macnaha.
Yes.
Okay.
Inuu baa diidaya.
Waaya, waa ku fahmo, ku fahmo. Soo soco qofka xigo.
Anaa waa baqay. Wiilasha soo tashanaya.
Waa la soo bixi laayahay. Khaali laga boqoy, waa la soo bixi laayahay.
Xasadaa ka dambeeyey.
Qofka xig soo bax. Wow.
Ninkaas waa dhisan yahay.
Asagoo hee diidan inuu soo baxo ayaa wuxuusan filin helay, taas oo micnaheed ah
Ninkaas maasha Allah waa dhisan yahay.
Dhisnaanshaha.
Labis.
Waa wari qoftaan sababtay sii raacinaysaa waxaa ku dooratay.
Intaba. Inta waa dhisan yahay. Deerna waa hayaa.
Inuu dhisan yahay. Macnaa dadka xoogga ma raadinaysaa hee?
Xoog maaha.
Maxaa dheh?
Laakiin xoog maaha.
Maxaa raadinaysaa?
Muruq maaha. Muruq maaha.
Hee.
Yani maasha Allah wiilkan waa dhisan yahay. Xitaa labiskiisa maasha Allah waaye.
Waa diyaarsan yahay macnaa, waa ka heshay macnaa.
Waa marayaa.
Waay, waa maraya. Maxay? Bismillah, maxay waa maraya?
Yani igu soconaya aniga.
Aduu kugu soconaa macnaa?
Yes.
Inasku mar ma rabta? Astaghfirullah. Okay, qofka xiga soo bax. Laa ilaaha illa Wallahi haddaa runta ka hadlo, ninkaas labiskiis waa diyaarsan yahay.
Maya, labiskiisa maaha.
Waxay ku diidayaan ma aqaan. Wallahi haddii xaqiiqda laga hadlo.
Labiskiisa masha Allah. Ma Xaqiiqda labiska wuu diyaarsan yahaa.
Okay, wuu gaaban yahay.
Yes.
Saan waa gaaban yahay ma wadaa?
Ha.
Ma gaabno wallahi.
Wallah inuu gaaban yahaa moodaa.
May, ma gaabno. Markaa ku dhahay qofka u fiirso, saas waay.
Okay, raali ah dheh.
Yahay, qofka xiga soo bax.
Lacag bahaga gama soo xushay. Acuudu billaah, qofka xiirana kabaha idili.
Wow, Mahris waa la doortay oo waa laga helay. Ah, ah, ah. Ninkaas Gabdhaha ma arki karaan.
Macquul. Hee, necab yihiin.
Naceeb ma ahan.
Hee, yani noob u taabtaan.
Ya, nooy wada taabtaan.
Yes.
Wow, sababtani?
Maasha Allah, wuu qurux badan yahay wiilka.
Quruxa ku raacday qofkaas. Ah, ah, ah. Qofka ugu dambeeya soo bax. Ah. Oh my God, akoonka khaali waa u furan yahay. Wiilkaas ayaan kugu haystaa. Waxaad dhehaysay dadka dhaadheer ayaa duuqayga ah, ninkaasna wuu dheeraa. Maxaa ku diiday ninkaas asigana wuu dheeraaya?
Duuqayga ma noqon.
Saasay ugu soo jawaabay macnaa.
Yes.
Wow, waayahay.
Xaajo fawda.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay waqtiga qurux badan aad na siisay oo inoo sheegtay dookhaaga.
Mar hore qof tallaabsado halkuu rabay taaganiyo, waxaan ahay ruux tage, ma hadalba wax layga jari.
Saara waa diyaar, waxay sug leedahay in ay badhamadaas ay kala maamusho. You ready, Sara?
Yes, I'm ready.
Waxaa wici doonaa qofka u horeeya. Qofka u horeeya soo bax. Way qososhay Saara. Wow, Cabdul way ka heshay. Dookhaaga noqdo macnaha ya.
Yes.
Dhankee noo sheegi kartaa?
Kulley waa iqan.
Waaye, waa qanciyey. Qofka xiga soo bax.
Bedelkayga way soo bedelay.
Maxaa isbedelay?
Okiyaalkooda ii soo qaatay.
Okay, halkaas waa wareey. Saara qof walba oo albaabkaas ka soo baxo way u dhool cadaynaysaa. Waa qofka labaad ay ka hesho Saara. Waxaa wici doonaa Deeqow, soo bax. Wow. Styleka ma macnaha ilaa iyo hadda ma aragno wax Saara yani ay ka helin. Qofka xiga soo bax. Wow, ciida way ka heshay Saara mar kale. Waa wareey, waxba ma laga qaban karo. Qofka xiga soo soco. Wow, geelitaanka ugu socdaa ilaa ay hadda. Saara qof ay yacni noo u taabatay ma jiro, micnaha dhammaan way ka wada heshay. Wow, sii socodsiinaynaa. Qofka xiga soo soco.
No, akoonka waa u furmay. No way oo kama helin Alfa. Waa marka u horeysay ee no ay taabato Saara Mahre. Soo soco. Oh my God, qofkaas gabdhaha waxay ku diidayaan ma naqaano ilaa iyo hadda. Ma noo sheegi kartaa sababta aa ku diiday ya?
Sabab ma jirto, Marino de.
Sabab ma jirtaa? Wax yar xitaa ma noo sheegi kartaa?
Qof kale soo baxday.
Waa yahay, war ha gelin. Qofka xiga ha soo socda ay taagan tahay. Cadnaan, soo soco. Wow, waxba ma laga qaban karo, way ka heshay qofkaas. Bis waa dhamaadeen. Taas yar lee rabnay inaan ku kala ogaano dooqaayo. Waxaan usii gudbaynaa final round.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Oh my God! Coco is here. Are you ready, Coco? You ready for this?
Yes.
Englishkaygu. Are you interested in this?
Yeah.
Kafta marka laga soo tago, Coco, labadaas badhan waxaynu caddeyn doonaan dooqaaga.
Okay.
Wiilal lacag ka soo bixi doonaan bil axsaanag bil fadlan su Ilaahay kula ogyahay, su Ilaahay kula ogyahay. Halkaas inoogu caddeeya dooqaaga. Hebel waa aqaanaa iyo hebel waa isku fiicana iyo hebel waxaasoo dhan iska laab buugaas. This is for serious.
Saaxiibyaashee waay, ma jirto.
Ma jirto. All your brothers, we know it, laakiin dooqaa rabnaa inaa ogaano.
Okay.
Waa nifsus.
Cabsi waayo.
Caadi waay, caadi waay. Choice adigaa leh. This is freedom Allah.
Ay, ay.
You ready?
Yes.
Waa hee taasuu laahay dooqa Coco. Aan aragno sida ay u kala dooran doonto wiilasha maanta. Sidoo kalena waxaa sugi lahay qofka ugu badan ee la doorto iyo cidda noqon lahayd. Qofka ugu horeeya soo bax. Oh my God, aan aragno Coco dooqeeda.
Way dhaxsan yihiin ama.
Aabiyaabuna. Cabdulasiir. Wow, akoonka Coco wuu furmay, taas oo micnaheeda ah in ay ka heshay Cabdul. Sababta ma noo sheegi kartaa?
Caadi.
Maxaa caadi
Sabab ma la isweydiinaynin
ah? Lacala waa rabnaa kaw la'aan u ahaa.
Lugihiis ma fiirin.
Waayahay, waa la gaaday Coco mis kaw ma fiirin.
Hadda u fiirsana.
Haa, qofka qiimee.
Okay.
Macnaha qofka waa aqaanay dhan, Coco iska daa. Qofka xigay soo bax. Coco, why? Why? Aarsasho waa.
Ano ookiyaalihi soo gashanaa.
Aarsasho waay. Daraada isku diiday marka waa ka aarsanaysaa.
May aarsasho baa way naga dhexeysaa, caadi waa. Walaalka yariiska waa iska dhaaf.
Waayahay, iyada ayaa maamusha labadaas badhan. Keliya waxay taagan tahay iyada. This is my choice. Qofka xigay soo bax.
Deeqo. Waa soo kala kicis maanta.
Oo kusoo talgalmaya, waa soo kala kicis maanta ay tahay taa Koko macnaha.
Wuu soo labistay.
Labiskiisaa ka heshay.
Haa.
Qofka xigay soo bax. No! Why? Coco? Why?
Habeen dhirina walaaltinimi saaxiibtinimo meesha ka saar.
Haa.
Ay, waa ka saar maxaa.
Okay, maxaa ku diiday aada?
Kow, sarwaalkiis ma jeclaani.
He.
Uu jeexjeexan yahay.
Sulwaarka style waay.
Styleka stylekaas adduunka ugu necbaday.
Sulwaarka ay ku degan tahay Coco haddaa ogaaleed wiilasha sulwaarkaasi u jecel yihiin oo ana aa kamid ah soo u jeclahay.
Weligii waa jeclaa kartiin. Kaa sarwaal ma aho, iska dhaafa.
Waa Waree. Waayahay Coco, anaa ku dareemi karo arrinta ayaantaan socota inaa ku daminayso.
Maya, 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 maya.
Saa u arki karo.
Kaas xalay dhamaate, waa sheegne, waan ka daalnay, soo kulaabasho ma lehbo.
Haye.
Laakiin Waa soo afjarnay kaas.
Waa soo afjarta micnaa. Okay.
Maxaa la waa dooran kara ceeda asxaabnimo, laakiin waxaa Haa.
Sheekadaasi dheeraa haysa. Waa wareey. Joskeed ayay meesha u fadhisaa Coco, wax walbo qofka ay ku diido iyada ay u taalaa. Sababna ma ahayn inaan sii weydiiyo oo heshiiska ma ahayn. Qofka xigay soo bax. Taliya.
Taliya Jabra.
Wow, taliyaa way ka heshay Coco. Waa wareey, waxba ma laga qaban karo. Haye, mana sheegi kartaa asigana sababta?
Maxaa ii wadaa saaxiibooyin kale?
Okay, waa kaa khaliyey, dhib ma lahan. Qofka xigay soo bax. Waa wareey. Ah, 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 ah. Alf.
Kabaha ah. Iska raali ah.
Tiyadaa kugu taaba ilaa kabaha fiiroosa. Waa wareey. Coco sidoo kale Alfa dooqeeda ma noqon. Qofka xigay soo bax. She like it. Alf Mahris. Way ka heshay Mahris Coco. Sababta?
Styleka iska soo sax.
Uu diyaarsan macnaa. Waaw, been ma ahan. Maanta uu shidan yahay Mahris.
Maalinta mutulaalka ka sugaaya maahan.
Maalintii baa oo uu kala jeedjeed baaya. Maanta iskaa soo diyaariyey. Qofka ugu dambeeya soo bax. Badhan kale ay haleena Coco. Way ku celcelisay oo he, yes, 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 yes ay taagan tahay. Sababta?
Ya.
Sababta Cadnaan ugu heshay?
Dabeecadiisa iska jecel, maskiin waay.
Dhammaan miskiin waa wax meesha jooga dhan Coco.
Asaa u maskiinsan.
Coco, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay waqtiga qurux badan ee na siisay, sida inoo sheegtay dookhaaga, sida aan u kala ogaanay dookhaaga. Inta aad ka helin micneed waxaad ku taagneed inay dhanka libisku yahay. Inta ka heshana libiskood uu shidnaa.
Oo shidnaa, labiska la fiirinaya.
Libiska adoo fiirinaysay asxaabta qaar qofka kale wuu ka labis qurux badnaa. Anagaa dareemi kar rag ahaan, anaga haddaa fiirino.
Adiga kula shidnaa.
Libisa.
Yaa ugu khatarsan.
Walaahi horta Mahrisku ceeda labo, Alfa iyo Cabdul. Wallahi that's the best, waa sida aan u labisan lahaa, laakiin joos adigaa leh. Intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo wadaago, intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhex aasee.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa.
Qofka aad mar dhugataa soo nasiibkuma.